Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, habdhowraha Golaha Shacabka iyo xogayaha golaha. Xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka hadlay waqtiga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka iyo sidoo kale ajendayaasha hortabinta u leh Golaha Shacabka kalfadhiga iyo weliba shuruudaha horyaala. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta go-aamiyey in 27-ka bishan Maarso la furayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo Khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta Golaha Shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta uu wakhtiga la furayo Golaha Shacabka, waxaana la isku afgartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij, oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku. Waa mahadsan.